Guddiga uu madaxweynaha Somaliland u xil saaray ka hortagga cudurka coronavirus ayaa maanta waxaa kulan ay la yeesheen madaxda qaar ka mid ah sharikadaha ganacsiga shixnadaha qaadka. Kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlay sida loo yarayn karo in iibinta shixnadaha qaadka iyo soo dhoofinteeduba aanay ka qayb qaadanin khatarta cudurkaasi COVID-19 uu ku faafi karo bulshada Somaliland. Waxaana goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, iyagoo soo jeediyey talooyin.
Waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii nolol iyo geeriya oo ina soo waajahay, sidii inakoo wada jira aynu uga wada tashan lahayn weeye arrinkan isugu maanta. Waxaa laynagu yidhi waxa keliyu leeyahay waa ka hortagun. Sidee baynu bulshadeenna u badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka? Cidda halista uu ku yahayna maaha ka cunayo keliya, waa dareewalka, waa ka kabadhka taagan, inta wada shaqaynaysa dabcan iyo dee macmiishaadii.
Ilaa iyo iminka case la hubo Somaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa. Waxaan kaloo haynaa dad halkan Somaliland ka tegey oo dalka Jabuuti tegey oo iyaga laftoodana maxaan ku dhahdaa laga helay oo saddex qof. Waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel allaaliya meeshii ay soo mareen. Qolada Jabuuti u gudubtay waxaan ogaanay Tog Wajaale iyo Boorame iyo Ceelgaal iyo Saylac, saddexdaa qofba inta ay tageen inay seexdeen. Meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha meelaha qaarkood maxaanku dhahdaa laga helay. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annagu aanu ku talinayno? Kow, jawaabtaasi inay noqoto Tog Wajaale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo. Waa laba, maxaa ku talinaysaan? Innaku bahalkii salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa, sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa? Bahalku wuu hawl badan yahay, wuu dad badan yahay, wuu shaxaad badan yahay, wuu agjoog badan yahay. Sidee baa loo yaraynayaa kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la idhaahdo saddex qof baa soo gelaya, qof baa soo gelaya, labaa soo loo gelaya? Xaaladdu haddii ay naguma timaado, Alla inaguma keenee, oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojinno, sidee baynu wada joojinaynaa idinkoo idinka laftiinnu qayb ka ah oo daaynaa baadiyaha iyo magaalada iyo isariyan oo aanu dagaal kale aynagu noqon oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh?
Dhanka kalena sharikadaha qaadka soo dhoofiya ayaa waxaa u hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Faysal Faras iyo Maxamed Cabdi Xariir oo sheegay inay diyaar u yihiin fulinta amar kasta oo dowladda ka soo baxa si markaasi loo yareeyo khatar, si markaasi loo baajiyo khatarta cudurka COVID-19.
Horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaanune. Anuu reehaan waxaan odhan lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hayka ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii.
Qaadwalo waa qoomiyadda aantay iyagu shiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka mid yihiin. Waxaa qaadwalo wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin. Waqtigaaynu ku jirnaana waqtigii wadatashiga maaha, waa waqtigii la isbuquurinayay, bandooda la isisaarayay. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya. Oo waqtigii qof kasta haddii aan rabitaankaagu muxuu yihi, war qof waliba dantiisuu eegayaa, danta qaranka eegi maayo. Joojin markay noqoto talada aynu isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba. Maanta taa soo dhigteen, ajandiyaa soo dhigteen wuxuu ahaa sideebaa loo yarayn karaa dhibaatadiisa, sideebaa Wajaale inagiyo gaadhigii siday iyo raacigii ka yimi ninka obarada Oromada ee ka yimaada Jalanqa ka yimaada ama Hawaday ka yimaada soo inoo soo dhexi gelin, sidee baynu Wajaale wax ugu kala qaadan karnaa? Waa fikro saliima. Horta qodobka ugu horreeya Wajaale waynu ku kala qaadan karnaa. Gaadiid baa noo soo qaada, gaadiid baan leenahay haddaanu shirkadaha nahay. Wajaale waanu ku kala qaadan karnaa, raaciguna wuu ka noqonayaa oramkii, gaadhiguna wuu noqon karaa. Waa qorshe dhow, waanu taageeraynaa. Xukuumaddu waxay soo jeesay qodobka kaa waanu taageersanay, waana fikir saxa.
Iminka soo jeedin baa ka dhigteen, haddaa oo amiir ka dhigtaanna waanu qaadanayna. Qodobka labaad, xilliga qaadku soconayo. Warqaadka gobollada waanu geen karnaa 12-ka haddaanu dadaalno. Saacadda u dambaysa aynu geen karno gobol kasta waa 12-ka habeenkii baanu shaqayn karnaa, sababtoo bulshadu maalintii bay soo baxdaa. Bulshadu maalintii ayay ururkeedu iyo isumaatikeedu soo baxaa oo aqsbaqsanada qaadka dhulkaa la isugu yimaadaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha guddigaasi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kolka annagu naga maqnaydeen ayna siixaysay, waxaan nidhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaasi joojin laga gaadho, daruurda inagu qasabto. Dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeye ee ku noolaa oo iyaguna de yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan nidhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la idhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.